بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، نعوذ بالله من xaal أهل النار. Waa darsigeennii labaad ee kitaabu tawxiid. Qaala Sheekh Islaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu raxmatan waasica: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu tawxiid. Sheekhu kitaabka iyo muqadimatoona wuxuu ku gaabsaday basmalada, bisinka inuu qabsado iyo inuu tarjamo iyo cinwaan sameeyo. Marka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu tawxiid. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa lafdu, waa basmalada waxa la yidhaahdo. Wuxuu culimmadu ugu bilowdaan saddex arrimoodba, sayn hore u sheegnay: iqtidaa'an bikitaab illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay suurad walba marka hal suura laga reebo, suuradaha Qur-aanka waa lagu wada furfurtaa. Wاqtidaa'an bisunnati nabiyina Muxamedi sala allahu calayh wasalam, xaysu kaana yaktubuhu fi lkutubi waalrasaa'il. Nebigana waa lagaga daydaayo, waraaqaha iyo fariimaha uu qorayo wuxuu ku qori jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobka saddexaad, tabarukan bihadihi alasmaa'i alxusna. Saddex magacoo magacyadii Ilaahay waaweynaaya ayaa ku jira, waa Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Horeyn macnaheeda u sheegnay oo ku laaban mayno. Kitaabu tawxiid, kitaab waa masder, kataba yaktubu kitaaban, oo asalku katabo waa jamaca yajmacu jamcan. Kitaab marka la dhaha macnaheedu waa maktuub, waa majmuuc, waa wax la isu geeyey, waa ereyo, xarafiyo ereyo sameeyey, ereyo la isu geeyey oo jumlad noqday, jumladdii oo baab noqday, baabkii oo kitaab noqday, saasaa la isugu geeyo. Kitaab marka la macnaha maktuub wey. Altawxiidna waa masder isna, masdaru waxada yuwaxidu tawxiidan, ay jacala shaya wactaqadahu waaxidan. Shayga markaad u aamintay inuu mid yahay ama aad mid ka dhigto isagoon ahayn, labadaba waxada waa loo isticmaalaa. Laakiin iminka innagu ka dhigi mayne, Allah waa waaxid. Marka waxaan aaminaynaa siduu ahaa oo ahay maxay ah? Inuu keli yahay. Tawxiidku waa ujeeddadii Ilaahay kownka u keenay ummadda, waa islaamnimada miftaaxeedii iyo bilowgeedii, waa waxa ambiyadu ay u halgamayeen, waa waxa kutubaha loo soo dejiyey, waa waxa janno iyo naar loo samaystay. Muwaxidiintuna inay janno ku badhaadhaan, mushrikiinta iyo kafaraduna jahannamo ku shiilmaan oo ku cadaamaan ayuu Alla ugu talagalay. Marka waxaad odhan kartaa altawxiid waa sababu lwujuud. Sababta laynoo keenayba waa inay Ilaahay garanno oo Ilaahay keli yeelno. Tawxiidku asalkiisa waa midkaa, waa in Ilaahay la keli yeelo. Laakiin marka hoos loogu dhaadhaco saddex qaybood buu noqonayaa. Saddexdaa qayboodna waa istiqraa'i waxa la yidhahdo. Alistiqraa waa maxay? Dabagal baa lagu keenay. Aayad magac dhabaysa iyo xadiis magac dhabaya midna ma jiro, laakiin culimmadu markay baadheen waxay ka wadi waayeen saddexdaa: tawxiid urububiya oo ka warramaya abuurka iyo arsaaqadda iyo maamulka iyo takwiinka, tawxiid ululuuhiya oo cibaadadiya, camalka inagu qabanayno Ilahay in loo tagno. Kii horena muxuu ahaa? Ilaahay camalkiisa in lagu gaar yeelo, noolaynta, dilidda, arsaaqidda, waa camalkii Alla lahaa inaad isaga u qirto. Kanna waa camalkeennii iyo cibaadadii in Ilaahay loo gaar yeelo. Ka kalena waa tawxiid alasmaa'i waasifaat, magacyada Alla sheegtay inaad u qirto magacyada inuu leeyahy, macaaniday xambaarsan yihiinna inaad u qirto. Arrinka noocaasa arrin hadal laga keeni kara maaha, waayo in culuumta la qaybiyo waa mutacaaraf. Culuumta waa la qaybiyaa, cilmi kastoo diganaysa waxa lagu odhanaya intaas uu qaybsamaa waaxood. Luqaddii baa la qaybinaya, leeyahay kalaamku wuxuu u qaybsamaa ism iyo ficil iyo xaraf. Qaybtu ceeb maaha.
Dabaqanaynu qaybaynaa, dabaqii koowaad iyo kii labaad. Magaaladu waa intaasoo xaafadood baan leenahay, qofkiiba xataa la qaybinayaa qaar sare iyo qaar hoose. Weli miyaad maqasheen la leeyahay laba qofaad iga dhigtay? Mee laba qof noqon maysid. Magaalada haddaan xaafado u qaybinay iyo degmooyin, dee laba magaalo iyo afar magaalo midna noqon mayso. Markaa dadka si kale isugu qufushay yidhi tawxiidkiibaa saddex laga dhigay, waa mukaabaro. Tawxiid saddex lagama dhigine, tawxiidku waa mid. Laakiin hoos marka loo galo saddex qaybood buu Qur-aanku uga warramaa. Aayadda ugu weynee loo deliishadaana waa aayadda suurat ee Maryam: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. Inta hore rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma waa rububiyadii, facbudhu wastabir licibaadatina waa maxay? Tawxiid alcibaada waliluuhiya. Hal taclamu lahu samiya, ay musaamiyan wa musamayan, cid Ilaahay la tartami karta oo la magaca oo la tilmaama ma haysa? Waa maya. Dhinac kale marka Qur-aanku taqriirkiisa la raaco, tawxiid rububiya ayuu afka u mariyaa gaalada. War yaa idin arsaaqay? Alle. Yaa idin abuuray? Alla. Yaa arlada leh? Ilaahay. Samada yaa leh? Allaha caabuda buu yidhaha. Labadii tawxiid buu isu barkiyaa, kanaa qirteen hee iyo kaa diideen, dee labadu waa kii Alle. Culimmada qaarkood oo hadal ka keenay iyaga laftooda ayaa taqsiimiya. Alimaam Almaaturiidi, Abulxasan Almaaturiidi waa uu qaybiyaa. Waxaa kaloo qaybiya Murtada Zubaydi oo ragga diidan ka mid a. Waxaa qaybiya Sheekh Alsanuusi ee le kitaab Um Albaraahiin, Jawharatu Tawxiid, oo qolooyinka diidani kitaabka ictimaadaana ayaa uluuhiyada iyo rububiyadaba qiraya. Almulla Cali Alqaari, Sharxu Alfiqi Alkabiir, isna saas si leeg buu sheegaya. Bal waxaa dhexdooda shaacay ashaaciro oo kale inay yidhahdaan Allahu waaxidun fii daatihi laa qasiima lah, Ilaahay daatadiisu waa keli, wa waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lah. Eg, daatadii dhinac bay u qireen, sifaatkiina dhinac bay u qireen. Wa waaxidun fii afcaalihi laa shariika lah. Saddexa saddexdoodii wey. Marka qaybintu ceeb ma aha, waana hawl yarayn ardayga loo hawl yaraynayo, loo soo dhoweynayo macluumaadkii. Saddex tawxiid maaha. Qaarkoodna waabay quluweene, waxay idhahdeen tahliisu tawxiid. Tasliisku caqiidadii nasaarada, tawxiidkii iyo tasliiskuna waa mutanaaqid, shaqayskuma laha. Marka kitaabu tawxiid weeye. Awoodda wuxuu sheekhu saarayaa kii la diiday ee laga dagaalansanaa buu awoodda saaraya, oo maxay ah? Tawxiid aluluuhiya wa tawxiid alcibaada. Tawxiid arububiya wuu ka hadli doonaa, laakiin ma balballaadhinayo, waayo shay laysku waafaqsan yahay aad looma balballaadhiyo. Tawxiid alasmaa wa sifaatna magacyada Ilaahay midhiya labay ka diidi jireen, Alraxmaan iyobay diidi jireen. Waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Raxmaanka oo kale way diidayeen. Walihaada nebigu markuu la saxeexanayey heshiiskii sulx alxudaybiya wuxuu uhi bismi illaahi araxmaan raxiim qor. Wuu diiday Suhayl ibni Camar. Wuxuu uhi raxmaan iyo raxiim haddaan la yimi oo ma naqaano, waxaad noo qortaa bismika allaahumma. Nebigu qorsho weyn buu lahaayoo ka weynoo lafdi yar in laysku qabto oo lagu kala tago wuu diiday. Wuxuu idhi allaahumma waa magacii Ilaahaye, kaaba u qor. Waxaa kaloo cajiiba Bukhaari warinaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Umaya ibnu Khalaf, Umaya ibnu Khalaf oo gaaladii waaweynaa ah ayaa heshiis qortay. Wixii safra ah een leeyahay ee socda, Cabdiraxmaan oo ii magangeli, adna Umaya waxaad ii magangelisaa ehelkayga iyo reerka ku dambeeya Maka. Heshiiskii bay kala qoranayeen. Deete wuxuu idhi qor Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Sidaanu Cabdiraxmaanka garan maayee, magacaagii hore oo muxuu ahaa? Cabdilkacba ama Cabdilcuza, labada mid baa la yidhi. Raxmaankii buu diidaya. Waar kaaba qor buu yidhi aad doonayso, waa la qoray. Sidii bay heshiis u ahaayeen. Maalintii Beder isagoo wuxuu ahaa nin aad u ballaadhan oo shilisoo dhaqaaq karla oo gaaladiina jabtay ayuu Cabdiraxmaan Cawf helay. Al uu ku naxay oo wuxuu yidhi waa saaxiibkay, wii badbaadinaya. Dabcan waanu badbaadinaya. Bilaal unbaa arkay. Bilaal raggu dhibi jiray, siri kiibaa nool. Umaya ansaartii buu u yeedhay, laa najawtu in naja. Wuxuu ihi war ina dhaqaaji, wallahi waa ina dayn maayaan. Nimankii soo haliilaya inankiisu buu reebay Caliy ibnu Umaya. Waa marka aad sodhanayso tolow qofku marka nafta la isugu yimaado macal inanku ilaabaya.
Inankiisibu loo u reebay, inankii bay dileen. Haddana way soo dhaqaajiyeen. Markuu arkay inaanu dhaqaaqayn, ur war jiifso, u jiifsaday, dushuu kaga degay. Wuxuu is leeyahay seeftaa kaa daayaan, hoostay kaga shuqashuqeeyeen, isagoo ku hoos jiray dileen, ilaa nabarrada qaar soo gaadheen Cabdiraxmaan bn Cawf. Marka waxaan uga socdaa asmaada wax yar bay diidanaayeen, asmaada in yar bay diidanaayeen, laakiin badankooda waa ogolaayeen. Marka kitaabkeennu wuxuu awoodda saarayaa masalada la yidhaahdo tawxiid aluluuhiya oo qabash badan la geliyey. Kitaabku wuxuu leeyahay ixsaa'iyaad, hordhac yar baynu ka horraysiinoo wuxuu ka kooban yahay 66 baab ayuu kitaabku ka kooban yahay. Wuxuu ku soo aroorinayaa 188 aayadood ayuu ku soo aroorinaya sheekhu. Wuxuu ku soo aroorin doonaa 135 xadiid oo isugu jira saxiix iyo xasan iyo daciifa, oo arki doonaa 135 xadiis. Masalooyinka uu ka hadli doona ee uu gaar ula baxay waa 535 masalo ayuu sheekhu keeni doonaa. Marka shan waaxoodoo waaweyna kitaabka waa loo qaybiyaa. Waaxda koobaad macrifatu tawxiid, in ummadda tawxiidka la baro waa waaxda koobaad. Waaxda ku xigtaa waxa weeye taxqiiqu tawxiid, tawxiidkii aad baratay in qalbiga lagu sugo oo qalbigaaga uu galo uu ku biyo dhigo, iyana waa ta labaad. Qaybta saddexaad alkhawfu min diddihi, tawxiidka waxaa ka soo horjeeda in laga cabsado oo maxay ah shirkigii iyo noocyadiisa inuu bayaaniyo. Qaybta afraad ximaayatu tawxiid, tawxiidku waa wax qaaliye in loo sameeyo xayndaab, la waardiyeeyo, lagu xidho silig. Iyo ta ugu dambaysoo ah ximaayatu xima tawxiid, seeraha tawxiidka in xagga sare laga sii ilaaliyo oo wuxuu soo dhowaadaba laga ilaaliyo. Ila deerka haddii laysla soo gaadho gudihiiba laguu soo galay. Shantaa arrimood buu sheekhu awoodda saaraya, insha allahu waa arki doontaan iyadoo faahfaahsan. Kitaabu tawxiid wa qowlillaahi buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi tacaala korreeye, wamaa khalaqtu ma abuurin, aljinna jinka ma abuurin, iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuni inay caabudaan mooyaane wax kale ma abuurin. Marka aayaddani waxay ku socotaa qaabkii kelimatu tawxiid, waa nafyi iyo isbaat. Wamaa khalaqtu waa diidmo, ilaa liyacbuduuna waa isbaat. Waa qaabka ugu muhiimsan ee wax loo sugo. Iminka hadduu Alla odhan lahaa wa khalaqtu aljinna waalinsa lilcibaada, intan macnay faa'iideyn layd, laakiin macnaha maanta ay faa'iideysan may faa'iidayseen. Iminka maxay tidhi? Wax kale looma abuurin aan ka ahayn ilaa liyacbuduun. Waaye wamaa khalaqtu ljinna jinka ma abuurin. Aljin waxaa jin loo yidhi liannahum mustatiruuna can acyuni innaas, dadka indhahooday ka qarsooyiin, maadaamay qarsooyin jin baa la yidhi. Walinsa insi maxaa loo yidhi? Liannahu ya'nasu bacduhum bacdan, way isweheshadaan, keligood ma joogaan. Bini aadamku meel hadduu qof ka arko wuu isaga xiisoonaya, qofkaa soo wareysatido bal wuxuu yahay odagaatido wuu tegaya. Istinaagana waa mufaraq. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa laa lishayin ila liyacbuduun, wax kale umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Laa liayi shay, wax kaloonu abuurtay ma jiro cibaado mooyaane. Cibaadaduna waa qaybo. Qaybta koowaad waxa weeye cibaadada caamka ah. Alcibaada alcaama waa maxay? Addoonnimada guud, gaal iyo islaamba Ilaahay bay addoon u yihin. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Taas waa cibaadada guud. Waxaa jira cibaado khaasa oo maxay ah? Addoommaha gaarka ee mu'miniinta ah. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim. Waa dadkii mu'miniinta ah. Waxaa jira khaasatu lkhaasa, kuwa gaarkaa kuwii ka sii gaar noqday waa ambiyada iyo rususha. Ilahay Nuux markuu ka hadlay muxuu uhi? Inahu kaana cabdan shakuura wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquub uli laydi walabsaar alaysa allahu bikaafin cabdah qul maxaa la yidhaahdaa subxaana aladii asraa bicabdih. Marka waa saddexaa darajo weeye. Wa qowlihi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi wallaahi qad bacasnaa. Laamkaasi waa muudi'atun lilqasam, dhaar bay hordhac u tahay.
Walaqad wallaahi qad bacanaa, xaqiiqdii waa soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan baan ka soo saarnay ergey. Maxaa lala soo saaray? An icbudu Allah. Antaasi waa tafsiiriya, waxay tilmaantaa waxa uu qowlku ka hadlaayo. Qowl marka la keeno aan xuruuftii wadanin, sida bacanaayoo kale iyo arsalnaa iyo awxaynaa iyo ereyada noocaasa ee hadalka la macnaa ayaa laga daba keenaa. Ilahay muxuu idhi? Fa awxaynaa ilayhi an isnaci lfulka biacyunina. An isnac, samee. Maxaa loo waxyooday? Samee. Innaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an icbudu allaha wattaquuh waatiicuun. Waaye, an icbudu llaha, ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, daaquudka ka fogaada. Aayaddanna waa aayadda suuratu naxli, aayadda 36aad. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa dhaar, wallaahi. Qadna waa taxqiiq, waa sugid. Qad bacanaa, waa saarnay, waa dirnay. Marka bachiga iyo irsaalku waa isku mid. Rasuula maxaa loogu diraya ummad walba rasuul? Liiqaamati alxuja, in xujada lagu ogo, cudurdaarkana laga daayo, iyo bayaanu lmaxaja, in dariiqa loo caddeeyo ilahay ku caabudi lahaayeen. Waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeye raxmatu lkhalqi, ummaddaa loo naxariisanayaayo ilaahay naxariistiisu u keenayaa. Nebigaa u yimi, diintu ugu yeedhaya, janna ugu yeedhaya. Walaqad bacanaa fii kulli umma. Ereyga umma waa daa'ifatu min annaas, daa'ifa min annaas baa la ydhaha, koox dada ayaa umma la ydhaha. Ereyga ummana waa lafdi mushtaraga. Mushtarag waxaa la ydhahdaa ereyga macaani kala duwan xambaarsan. Umma imika maxaynu isticmaalnay? Koox dad ah. Imaamna waa loo keenaa, imaam, hogaamiye. Ilahay muxuu idhi? Inna Ibraahiima kaana umma. Maxaa loo jeedaa? Ummad badan buu ahaa odhanin, keligii buu ahaaye. Kaana imaaman halkii laga odhan lahaa ayaa umma la yidhi. Umma waxaa loo keenaa milla, diin marka laga hadlayo. Waxay yidhahdeen qoladii gaalada ahayd: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, ay calaa millatin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa umma muddo. Maxaa laga hadlay? Ninkii uu Nebiyullaahi Yuusuf u fasiray riyada, wadakara bacda ummatin. Wuxuu yidhi ninkii badbaaday, wadakara, isagoo xasuustay, bacda ummatin ay bacda muhla, muddo kadib ayuu xasuustay. Marka imika umma waxaa laga wadaa koox dad ah. Koox kastoo adduunka soo martay waxaa loo soo diray rasuul. Rasuulka maxaa lala soo diray? An icbudu allaha, ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, daaquut ka dheeraada. Daaquut waa inagii ku barannay kitaabkii kan ka horreeyey ee uu ku tacriifiyey maa cubida min kula maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Mid kastoo xadkiisa la dhaafiyo, ama ha la caabudo ama ha la adeeco ama ha la raacee. Cumar bnu Khadaab oo kale markii daaquud la weydiiyey wuxuu yidhi: addaaquutu shaytaan. Jaabir bnu Cabdillaahi markii la weydiiyey wuxuu yidhi: addaaquutu alkuhaan, waa faalayaasha. Qayb ka midun bay sheegeenoo waa waxa la yidhahdo altamhiil, tusaalayn wey. Berigaa horena dadka qaarkii waxay ku gaabsan jireen shayga in qayb lagaa tuso. Iminka hadduu qofku yidhaahdo waa roodhi, maxaa la ydhaha? Hee, oo mid yaroo balleexsan tusto. Hee, ma roodhi oo dhan baad tustay mise waxaad tustay qayb ka mid ah? Ya, laakiin markaad doonaysa inaad u soo koobto waa inaad tidhaha cajiin noocaasaa la samaynayaa, noocyo kala duwan baa loo sameeya. Waa markaad koobayso. Marna nooc baad baraysaa, waxaad leedahay nooca iyo wixii la mida. Culimmadii horena saasay u badnaayeenoo noocun bay u sheegi jireen, qofkuna caqligiisaa ku filanoo kuwa kalena isagaa la doonan doona. Daaquudka laga kufriya shaydaan baa u horreeya, shaydaan baa u horreeya iyo cid kastoo cibaado leh. Ilahayna waa kii yidhi: faman yakfur biاtaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Halka ugu horraysa laga kufriyana waa qalbiga. Qalbigaad ka dafiraysaa, qalbiga ka salabee daaquud. Qalbiga ilaahay oo keliya ku jiri karaa. Ilaahay macrifadiisa iyo maxabadiisa iyo weynaynta ayaa qalbiga fadhiisanaysa, halka loogu talagalay, cid kale ay ku jirin. Innaga qabyaaladii iyo wadaniyadii iyo umuuraha iska fadhfadhiya, saa doonaysaa ilahayna inuu halkaa la shuraakoobo. Ana aghna shurakaa'i can shirk. Marka waa in qalbigu saafi kuu noqdo.
Ilaahay wa qowlihi baa lu daliila iyaduna qowlka Ilaahay yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray. Amara ay qadaa bimacnaa amara, waa siduu ku macneeyey Cabdullahi bni Cabbaas. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu dardaarmay, aw wasaa. Cabdillahi bni Mascuud baa isna akhriyi jiray sidaa, isagu wuxuu akhriyi jirayba wawasaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu dardaarmay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanaa, samafalna u samafala. Wa qowlihi, iyo qowlka Ilaahay yidhi: wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, alle cibaadada, shay'a, shayna hala wadaajinina. Iyo wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: qul, waxaad tidhaa dadka, waxaad ku tidhaa, tacaalow, kaalaya, atlu, aan akhriyo, maa wixii aan akhriyo, xarama rabbukum, Rabbigiin xarimay, calaykum, korkiinna uu xarimay, aan akhriya eh. Oo maxaa uga horreeya? Anlaa tushrikuu, inaydaan la wadaajinin, bihi, alle, shay-a, cibaadada inaydaan cidna la wadaajinin. Aayaadkan saddexdeen israacinay, aayadda kooba saddexaad waa Suurat Lisraa. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacala leeyahy: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray ama dardaarmay ama go'aamiyey. Intaba way ku timaadaa ereyga qadaa, macaanidaaba way ku timaadaa. Wuu amray, wuu go'aamiyey, wuu dardaarmay. Anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu. Mar walba eeg, nafyi isbaat baa lagu keenaya. Anlaa tacbuduu waa nafyigii, ilaa iyaahu, isaga mooyaane cid kale, laa malakan muqaraban walaa nebiyan mursalan. Cibaadada cid la lahaan kartaa ma jirto. Ilaahay wixii kaleba ummadda waa u ogolyahy, laakiin xuquuqdiisa isaga uma ogola. Xuquuqdiisuna cibaadada kow ka ah. Marka waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, axaqu lxuquuq baa lagu bilaabay. Xaqii koobaad waa xaqu llaahi cala alcabiid, xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyihi waa kaa. Waxaa lagu xigsiiyey xaqa waalidka, labada waalid, wa bilwaalidayni ixsaanan. Masderkaa ixsaanan ficil munaasiba baa loo soo qadaraa. Wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaajin. Wanaajintaana shareecadu umay dhaadhicin, waayo waxyaalaha mutacaarafka ah ee curfiga lagu garanayo, caqliga lagu garanayo, diintu ma bayaaniso. Waalidka wanaaji, qof caqli laatay, wixii wanaagga waad garanaysaa, wixii xunna waad garanaysaa, ka ilaali. Erey kastuu dhibsanaya iyo ficil kastuu dhibsanaya waa cuquuq, wax kastuu ku farxayaana waa biri iyo samo. Marka adiya maanka iyo adiga curfiga, curfiguna soo raacaya, oo curfiga waxaa laga yaabaa curfiyadu inay kala duwan yihiin, oo iminka curfiyada Soomaalida laftooda ya ayaa kala duwan. Mid baa wuxuu odhanaya habartii dhashay, hay aduguna maxaad haystaa? Islaantiinu meel kaga dhacay. Adna waxaa islaantii hooyaday ahayd, islaantii ba laga yaaba isaguna inuu anuu kii igu darnaa wuxuu yidhi habarta hooyadayoo sirqowday. Inaguna sirqada dee qof asaasiq iyo waxbaynu u naqaani. Habarteeda sirqowday, harsla yaab maynu hooyada ahayn. Marka curfiga qudhiisu wuu kala duwayaa, curfiguu kala duwayaa. Erey laga yaaba halkan in lagu dhibsado ayaa meel kale caadi ka ah, erey halkaa caadi ka ayaa laga yaabaa inuu halkan caadi ka aba halkaa kale dhibaato ka ah. Marka ixsaankuna halkiisa weeye, labada waalidna ma sinna. Ilaahay baa qaybiyey. Markay ixsaan noqotay iyo samafal, hooyadaa number one, saddex xaq bay leedahay. Xaqa afuraad buu aabbuu yeelanaya. Laakiin markay biil noqoto, biilinta iyo howlaha kale ee fiqiga aabbahaa horreeya. Markay biil noqoto iyo dhaqaale, aabbahaa horreynaya. Markaa fiqigeeda ku dhigan doontaan, geli mayna tafaasiisheeda. Wa qowlihi tacaala ba isna u daliila: wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, alle, shay-an, shaynaba hala wadaajinina cibaadada. Marka aayaddanna waa aayaddii Suuratu Nisaa, iyaduna waxay ka warrantaa macaani badan bay ka warrantaa. Waxay ka warramaysaa dhammaan waxyaalaha qofka laga doonayo o dhan, waalidkiina way ku xigsiinaysaa. Sheekha waxay fiicnaan lahayd inuu raaciyo Waqadaa rabbu wacbudu allah walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Dhalinyaro, markuu Ilaahay xaqiisa sheego, kuu ku lamaanaynaya waa maxay? Waa xaqii waalidka. Qul tacaalow, aayadihii suuratu Ancaam, Ilahay wuxu uhi: qul waxaa tidhaa, tacaalow, kaalaya, atlu, waa jawaabtii tacaalow. Markaanu kaalayno maxaad qaban? Atlu, waan akhriyey, maa wixii baan akhriyey, xarama rabbukum, Rabbigiin xarimay, calaykum, idinka idinka xarimaan akhriyaya. Muxaramaadkaasina way badan yihiin. Marka waxaa ugu horreeya anlaa tushrikuu bihi shaya. Muxaramaadka waxaa ugu horreeya inaan Ilaahay cid lala wadaajinin. Maxaa lagu xigsiiyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Waay, haddaba ishraaku sida towxiidku u qaybsamo ayuu shirkiguna u qaybsamaa. Shirkiga ugu horreeya waa ashirku fi rububiya, rabbinimada in shirki la geliyo, la yidhaahdo Ilaahay cid baa adduunka la abuurtay, dabeecaddaa abuurtay, maye cid baa wax ku lahayd in la yidhaahdo. Amaba laba qaybood buu noqdaa: in lala siiyo iyo in la cadilo, la yidhaha cidiba ma abuurin, uu iska yimi, dabeecaddaa abuurtay, wax alla wax abuuray ma jiro. Waa shirku rububiya. Waxaa ku xiga shirku aluluuhiya, oo ah cibaadadii in Ilaahay cid lala siiyo, baryada, gowraca, qayshiga, nadarka, salaada, soonka, cibaadaadka la duduwan in cid lala siiyaa waa ashirku fi lcibaada, shirku fi aaca. Ka ugu dambeeyana waxa weeye alishraaku fi lasmaa wasifaat, oo in bini aadan la siiyo magacyadii Ilaahay iyo tilmaamihii Alle. Ya ninbaa gebiya wuxuu ku yidhi nin boqora lacag buu kaga doonayay: maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru. Subxaana Allah. Maa shi'ta, waxaad doonto ayaa soconaya, laa maa shaa'at alaqdaaru, qadarku wuxuu doonaa ma soconayo, faxkum, xukun, fa anta alwaaxidu alqahaaru. Subxaana Allah. Saa lagu odhanaya hadhow waa qof muslina, xaguu ka yimi? Soo kan tilmaamihii Alle iyo magacyadii Alle cid kale siiyey. Marka shirkiguna intii leeg ayuu u qaybsamayaa. Qaala Ibnu Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdillahi ibni Mascuud, inagii in badan soo marnay, Cabdillahi ibni Mascuud ibnu Ghaafil Alhudali, Abu Cabdiraxmaan Almuqri almujtahid almuxadis alfaqiih, waa caalim wey. Man araada, kii doona, an yandura, inuu eego, ilaa wasiyati Muxammadin, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam dardaarankiisii iyo ballankiisii, allatii dardaarankii calayhaa dusheeda uu yahay khaatamuhu, shaambadiisu ay ku dhacday, falyaqra'a, akhriyo, qowlahu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi korreeye: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, ilaa qowlihi laga gaadhayo: wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih. Marka wasaayaadkii Ilaahay weeye, taa Ilaahay ku dardaarmay uunbuu nebiguna ku dardaarmay. Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ina barayaa haddaad raadinayso, kollayba waad raadinaysaa dardaarankii Nebi Maxamed ummadda uu faraqa u guntay ee uu kaga tegey ee uu ku ogaa, waa tani qabso. Waa maxay? Waa aayadahan. Waxaa lagaga warramayaa dhammaan wixii Ilaahay inoo diiday oo dhan. Dabeetana waxaa laga warramayaa kow shirkiga, waxaa lagu xigsiinayaa cuquuqa, waxaa lagu xigsiinayaa qatliga oo kala duduwan, waxaa lagu xigsiinayaa agoonta xoolaheedii, waxaa lagu xigsiinayaa miisaankii, waxaa lagu xigsiinayaa bidcadii. Waana hada siraati mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Aayaddaasina waxay ka warantaa xuquuq waaweyn oo qiimo badan ayay ka warantaa. Qaala Ibnu Mascuudin radi allahu canhu wuxuu uhi: man araada, ka damca, an yandura, inuu eego, ilaa wasiyati Muxamed, Nebi Muxamed dardaarankiisi, allatii dardaaranka calayhaa dusheeda uu yahay khaatamuhu, shaambadiisu. Khaatam iyo khaatim labada waa la ydhaha. Shaambadda iyo fargashigu xaggay isaga yimaadeen? Berigaa hore fargashiga uu qofku xidhayay ayuunbaa shaambadaha magaciisa ku qoran, khad baa la gelinayaa, waa lagu dhufanaya, hadhowna muxuu samaynaya? Bartii buu ku xidhanaya. Iminka markaa shaambadiina dhinac bay noqotay, fargashiina dhinac buu noqdo, labay kala noqdeen. Laakiin xilliyada xataa nabigeenu sal ly slam inuu kaatun samaysto maxaa keenay?
Markuu waraaqaha boqorrada u qorayey ayaa waxaa lagu yidhi brotocool bay leeyihin, warqadaan shaambadaysnayn ma aqbalaan. Markaasuu nebigu wuxuu samaystay Muxamed rasuul Allah, saa u kala sarreeya. Maxamed baa ugu horreeya, rasuul baa ku xiga, Allah baa ugu sarreeya. Kaatun noocaasa oo waraaqaha uu ku shaambadeeyey ayuu sameeyey. Falyaqra'a akhriya qowluhu tacaala qul waxaa tidhaha tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum ila qowlihi wa ana hada siraatii mustaqiima. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa radiifa nabiyi, nebiga mid la fangalay calaa ximaarin dameer. Fangalku waxa weeye sidan mootada u wada fuushaan oo kale, in qofku daabaddii fuulo, qofka uu qaadayaana xagga damba fadhiisto, oy dabeetana istaba fadhiistaan. Calaa ximaarin faqaala lii wuxuu igu yidhi yaa Mucaad atadrii ma garanaysaa maa xaqullaahi xaqa Ilaahay wuxuu yahay cala alcibaadi addoommaha uu ku leeyey, wamaa xaqulcibaadi addoommuhu le ma taqaanaa? Faqultu waxaan ku idhi allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u aqoon badan. Qaala wuxuu idhi xaqullaahi xaqa alle cala alcibaadi addoommaha uu ku leeyey an yacbuduu waa inay caabudaan hu alle caabudaan, walaa yushrikuu aanay la wadaajinin bihi alle shay-an shayba aanay la wadaajinin, ama bihi bilcibaadati cibaadada shay-an. Labadaba culimmadu waa u leexiyaan. Haddaad cibaadada u leexisana waad heli kartaa, haddaad alle u leexisana waad heli kartaa. Wa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommuhu xaqay alle ku leeyihin oo Ilaahay waxba laguma yeeshee isagu isa saaray, xaqa Ilaahay isku waajibiyeyna anlaa yucadiba waa inaanu cadaabin man laa yushriku bihi shay'a, cidda aan isaga waxba la wadaajinaynin inaanu cadaabin. Qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn? Waa war weyne. Qaala laa, laa tubashirhum, ha u bishaarayn oo fayatakiluu ay isdhigtaan, yo isdhiganine iska daa. Akhrajaahu way soo saareen Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayn. Xadiiskan waxaa warinaya Mucaad ibnu Jabal. Mucaad wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii saxaabada culimmada ahayd. Waxaa la odhan karaa waa kii ugu yaqaanay siduu nebigu sheegay xalaal iyo xaraam. Aakhirana wuxuu imanayaa isagoo culimmada hogaaminaya. Mucaad nebigu cashar buu siinaya, casharka halkuu ugu duldhigayaa fowqa ximaar. Nebiga tawaaduciisa iyo deganaantiisa iyo cilmiga diinigaa meel kasta in lagu kala qaadan karo, waxaan ka ahayn gudaafadda iyo suuliga, waxaan ka ahayn ayaa laga qaataa halkan. Qaala lii yaa Mucaad, waxaa kaloo laga qaadanayaa in masaa'isha xagga sare laga bilaabo, qofka in tawxiidka laga dhiso kadibna hoos loo socdo. Laakiin aad tira furuucdaan u soo dhigaya, fiqiyaadkaan u soo dhigaya, deetana dahaaradaan u soo dhigaya, ugu dambayntaan tawxiidka baraya, sax maaha. Maa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyey, wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommuhu xaq Ilaahay kuma yeelan karaan, laakiin Alla isagaa isku waajibiyey tafadulan wa nicma, Ilaahay fadli iyo gallad iyo nimco awgeed ayuu soo saaray. Faqultu allahu warasuulu aclam. Jaahil kamuu ahayn xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka toona, laakiin waxyigii baa soo degayo, haddaad wax iska tidhaahdo wax badan baa isbeddelaya, qaar baa la nasakhaya, qaar baa la kordhinaya, qaar baa la qaydaya, wax badan baa socda. Marka inaad tidhahdo Ilahay iyo rasuulka oo nu daayey waxay ku dhaanta male. Maanta ma odhanaysaa haa iyo maya? Haa waad odhanaysaa, wixii aad taqaano waad sheegi, lagaa yeeli maayo Ilahay rasuulkiisa og, adna waad ogtay waa lagu leeyahy. Sheekhaa masale kuu dhigay, cashar baa laguu dhigay, tanu ka jawaab, saa tii allahu warasuuluhu aclam, wa anta aclam buu odhay, adna waa taqaanaa, aniga kuu dhigay, intaa ku baxsan maysa. Waaye markaanad garanayn ayay kuu furanta, shaygii ma saxaysid ama waxbaa kaaga yar muuqda laakiin kuuma baxsana, allahu warasuuluhu aclam. Marka waa in lagu jawaabaa oo deetana lagu jaahil saaraa. Qaala xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu, waa inay alla caabudaan. Cibaadana waa inagii soo sheegnayoo waa in cibaadada Ilaahay loo keli yeelo, cibaado mushakala oo isku jirta cidina ka aqbali mayso, cibaadana lama yidhaahdo. Walaa yushriku bihi shaya. Wa xaqu alcibaadi cala Allahi anlaa yucadiba, inaanu cadaabin man laa yushriku bihi shaya. Qultu yaa rasuula Allah afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn? Qaala wuxu uhi laa tubashirhum. Diiddadan la diiday xaaraan maaha, waa karaaho. Weliba waxay ku beegnayd intii diintu ay cusbaydee dadku ay diinta ku cusbaayeen. Bidaliil dee markuu intaanu dhimanba uu sheegay, intaanu dhimanba waa kan sheegay. Marka markay dadku cusub yihiin in rajada loo badiyo maaha, ha baqeen, ha dadaaleen, aakhirka ugu dambeeya Ayaa dabeetana laga sixi doonaa fayatakiluu. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.